Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyay qaraar cusub oo dalbanaya xabad joojin degdeg ah oo ka hirgasha marinka Gaza inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taas oo haatan mareysa kala bar. Qaraarkan ayaa sidoo kale dalbanaya in si degdeg ah oo bilaa shuruud ah loo sii daayo dhammaan lahaystayaasha, lana qaado dhammaan caqabadaha la hordhigay gargaarka bini'aadanimo iyo badqabka dadka rayidka ah ee Gaza. Qaraarkan ayaa soo diyaariyeen 10-ka xubnood ee meertada ah ee ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana meel mariyay 14 dal, halka Mareykanku uu ka aamusay, taas oo fududeysay in qaraarkani dhaqan galo. Mareykanka oo taageerta Israel ayaa horay u horjoogsatay qaraaradii ay soo diyaariyeen dalal kala duwan sida Brazil iyo Ruushka oo ku baaqay xabad joojin. Israel ayaa marar hore oo badan si toos ah u jabisay qaraaryada Golaha Ammaanka, iyadoona aan wax badan tallaabo ah laga qaadin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ku guuldareystay fulinta qaraarka ay noqon doonto mid aan la cafin karin. Waa markii saddexaad ee Golaha Ammaanku uu isku dayo inuu qaraar xabad joojineed kasoo saaro dagaalka Gaza, hase ahaatee intooda badan waa uu ku guuldareystay. Anfac Aadan Raxan Reeb, Muqdisho.